Kulankii weynaa ee Chelsea iyo Man City ayaa soo sugayay, hadda waa soo dhamaaday. Kulankaas isla fiiri doonaa. Sidoo kale waxaan isla fiiri doonaa kulamadii la ciyaaray galabtay, Liverpool, United iyo horyaalka Talyaaniga laga ciyaaray. Waxaa isla soo koobi doonaa, asxaabay. Muuqaal shirkale ciwaanka subsora sawirka ooshiin Adam Steen. Ciyaartii ugu weyneed caawa ayay dhacday oo waxaa isku baxay Man City iyo Chelsea. Ciyaartii waa soo dhamaatay oo Chelsea bareeja ayay ku dhamaatay. Chelsea waxay u shaqeeyeen dariskooda. Ciyaartii hal kusoo dhamaatay, Rajinala ka dhalinaya. Kadibna aaqorisaa ciyaartoo dhammaa rabto wixii lagu daray ayuu ninkii Fernandes dhashay, Fernando siibtay, xataa jaala la siiyey. Marka ciyaartii hal hal kusoo dhamaatay. Chelsea waxay u shaqeeyeen dariskooda. Wallahi Chelsea, ar Chelsea wax kale inaba caadi ma ahan. Chelsea waa lagu yaqaanaa sidaan, kooxaha waaweynka waa ku dhagaan. Adii Chelsea kooxaha yarka ha garaacaan, laakiin koox weyn Chelsea waa ku dhegaysaa. Waxaa lagu ciyaaraya caawa garoonka Man City, Itixaad lagu ciyaaraya, 1-1 kusoo dhamaatay. Guardiola iyo Man City ba madaxa xanuunaya runtii. Arsenal caawa dariskooda ayaa u shaqeeyaba. Wallahi waxay leeyihiin Chelsea waa daris xalaala ayay leeyihiin. Arsenal hadda Chelsea ayay mahadnaqayaan. Caawa ciyaartii way soo dhamaatay, 1-1 kusoo dhamaatay. Marka maxaa la samayn karaaye? Horyaalkii Premier League waa kanaa kala sareyntiisa. Arsenal waxay leeyihiin 48 dhibcood leeyihiin, Man City 42. Naadigan kale waxay leeyihiin ayagana 45 ay leeyihiin. Kuwii kale oo kuwaasa Liverpool 34, Chelsea shanaad ay soo galay 31. Maxaa la sameyn karaa? Marka horyaalkii Arsenal lix dhibcood ay ku hayaan. Wallahi Arsenal waa loo shaqeeya caawa, dariskooda xalaashaan u shaqeeya. Hambalyo runtii, caawa badiseen, wax kala tihiin. Arsenal way badiyeen caawa, saanay u badiyeen sababtoo ah laba dhibcood ayay la jareen. Hambalyo Arsenal runtii, gambarkooda adeeg badana. Arsenal waa badiyeen caawa. Sidoo kale caawa waxaa isla ciyaarayay Morocco ayaa ciyaarayeen oo koobka AFCON. Morocco way soo baxeen 1-0. Brahim Diaz ayaa kacsan weliba wax kala ah. Brahim Diaz Real heshiis ayay ka saxiixeen weliba ninkaa, marka heshiiskiisa waa lasoo bandhigi doonaa. Morocco way soo baxeen, Xakiimi ayaa goolka caawinaya, waa soo laabtay Xakiimi. Morocco iyo Xakiimi iyo Brahim Diaz waxba ma laga qaban karo. Brahim Diaz afartii kulan oo AFCON-ka u ciyaaray afar gool. Ninkaa waa tegey, ninkaan waa tegey, ninkaan soo laabasho ma leh. Ninkaan Spain ayaa soo dalbadeen, waa diiday, Morocco ayuu doortay. Marka Brahim Diaz inaba caadi ma aha runtii. Real markuu soo laabtay booskiisa waa diyaar ninkaan. Marka Brahim Diaz iyo caawa badiyeen. Hambalyo Morocco, wareegka xiga ayay usoo gudbeen. Garoonkooda ayaana waxaa lagu qabanaa, wadankooda ayaa lagu qabanaa. Hambalyo Morocco iyo Xakimi iyo hambalyo, waa soo baxdeen. Manchester United iyo Leeds ayaa ciyaareen. Ciyaartaas 1-1 ay kusoo dhamaatay. Manchester United kulan derby ayuu ahaa. Leedstan unbeaten waa runtii, sideedii kulan u dambeysay unbeaten waa kooxdan, inaba caadi maaha Leeds United. Manchester Unitedne kulankan 1-1 ay kusoo dhamaatay. Cunha oo dhalinayo marka oo barbaraha u keenayo. Marka United kuwaas meel ma gaarayaan runtii, waa kooxaas aad u liitaan. War tababarada xataa qaabka u hadlaya waa la yaabaysaa. Wuxuu taagan yaaba intii aniga tababaro liga bedelayo oo aniga nin iga fiican la keenayo, meeshaan sii jooga ayuu taagan yahay. Waa tababari dhamaas waadlooy. Marka United xaaladeedu waa iska sidaas, waaba booskii lixaad iyo toddobaad iyo dhaafi la-yihiinba. Marka ciyaarta hal kusoo dhamaatay, Leeds ayaa la hormartay. United waa ayagaa bareejeyeen, kadibna Cunha ayaa u bareejeynayo. United 1-1 ciyaartooda kusoo dhamaatay. United xaaladooda waa iska sidaas. Kolley United meesha ay gaaraan waa la arki doonaa. Almironkan xilheereedkan ugu dambeeyo oo Manchester United liili doonaa si u badan tahaba. Kadib naadigan ninkan waa laga fasaxi doonaa si u badan tahay. Xilheereed soo socda ninkan inuu gaari waayo laga yaabaaba. Marka aan aragno Manchester United iyo Leeds kulankooda, kulan derbiya waa. Mar walba waxay ciyaaraan kulan derbi ah. Ciyaartoodana kasaale kusoo dhamaaday. Manchester United waan arki doonaa xaaladooda sida ay sii ahaato. Kolley xaaladan xaalad fiican ma ahan. Aan aragno. Sidoo kale waxaa ciyaarayay Liverpool, ciyaarteeda waxay ka hore soo dhamaatay. Ayagana waa koox aad u liitaan. Waa Manchester United, Liverpool hadda waxba isdhaamaan, waa isku mid xaqiiqdii. Liverpool 1 2-2 ayay soo galeen, waa lagala hormaraa, way barejeynayaan, way u saarayaan, waa laga barejeynaa. Aaqur saac waxaa laga dhaliyay Liverpool goolow gool ma tahay. Goolkan wuxuu noqon doonaa goolka ugu fiicnaa ee laga dhaliyay horyaalka Premier League xilliyeedkan. Gool waa dhaafa kaas, gool wax kala waa lasoo qorofaa goolka, inaba caadi maaha goolka. Ciyaaryahanka goolka dhalinayane 2022-dii ugu dambeysay gool inuu dhasho, caawa ayuu dhashay, Liverpool ka dhaliyay. Axsan gool, goolo gool ma tahay. Wirtz aad uu kacsan yahay ninkan. Afartii gool u dambeysay oo Liverpool u ciyaaray saddex gool, gool hal goolna waa aawiyey. Marka ninkan inaba caadi maaha. Wirtz waa soo laabtay Liverpool. Marka Caawa 2-2 ayay galeen. Kaalinta afraad ayay ku jiraan Liverpool, 34 dhibcood ayay leeyihiin. Liverpool kaalintaas afraad ha ilaashadaan. Hadday ilaasho waayaan waa loo yaabaa runtii. Meesha koox Brentford la dhahay ayaa soo socoto oo aada u kacsan. Marka caawa Liverpool 2-2 ayay galeen. Kulankoodii labaad oo xiriira waay ayay 2-2 galayaan. So marka koox waa koox aan wax dheelsan karin waa Liverpool kolley, laakiin aawe halaadkan aada u liitaan. 2-2 ayaa caawa ciyaartooda Liverpool kusoo labaatay. Kulanka soo socdana wuxuu bixi doonaa Arsenal. Arsenal iyo sidaana wala Liverpool loo yaabaa. Arsenal koox la celi kara ma ahan, laakiin waa arki doonaa Liverpool xaaladooda sidai ay noqoto. Liverpool weeryahan la-aan ayaa hayso. Isaaq waa maqan yahay, Salah waa ka maqan yahay, Ekitike waa ka dhaawacmay. Liverpool xaaladooda waan arki doonaa sidai ay noqoto, waan arki doonaa. Sidoo kale waxaa ciyaarayay Napoli iyo waxaa ciyaaray naadiga Lazio ayaa ciyaareen. Napoli labay ku badiyeen. Spinazzola iyo waxaa mid kale Brahimia mid la dhahayna waa dhashay gool, laba gool ay ku badiyeen. Kaalinta labaad ay soo galeen Talyaaniga Serie A. Napoli 37 dhibcood ay leeyihiin, AC Milan waxay leeyihiin 38 dhibcood. Inter la sugaa caawa, ayagana haddii ay soo badiyaan Bologna ayuu bixi doonaan caawa. Sidoo kale waxaa ciyaarayay naadiga Real Madrid, shan ay ku badiyeen caawa. Real waxay taagan yihiin aniga horyaalka xagka noola dhigo, horyaalkan waa rabnaa. Barcelona meela gaaraysa ma lahan ayay taagan tahay. Real Madrid shan ayay ku badiyeen caawa. Ninkii Garcia ayaaba kacsan baa caawa. Wow, saddex gool ayuu caawa dhaliyay ninkan. Nin cunikaan maa boos la dhalsiiyo. Real Madrid waxay taagan yihiinba no Mbappe no problem ayay taagan yihiinba Real Madrid caawa. Real Madrid waxay ku badiyeen shan ay ku badiyeen. Garcia saddex gool dhaliyey, Asensio gool dhashay, Fran Garciana gool ayuu dhashay. Marka caawa inaba caadi maa Real Madrid, shan gool. Garcia gool wuxuu dhaliyay saddexdiisii gool ugu horreeyey horyaalka La Liga ayuu dhaliyey. Marka caawa Real Madrid shan ayay ku badiyeen, afar dhibcood inay usoo jirsadeen naadiga Barcelona oo 49 dhibcood leh. Real Madridna 45 dhibcood ayay leeyihiin. Marka anagana Real Madrid iyo Barcelona meel kale ma aadeyna ayay taagan yihiinba. Marka kule Real caawa shan ay ku badiyeen, no Mbappe no problem. Wax kale xilliyeedkan horyaalka Sacuudiga waxaa aad iyo aad u kacsan ciyaaryahanka Wijnaldum, legendkii hore Liverpool. Wijnaldum aad u kacsan yahay, Al Ittifaaq uu ciyaaraa. Ninkan shantii gool u dambeysay oo naadigan u ciyaaray toddoba gool ayuu dhashay, hal goolna waa aabiyey. Inaba caadi maaha Wijnaldum. Wijnaldum waxaa ku xasuustaa labadii gool oo Barcelona ka dhalinaya ah qursac walle. Ninkaan waa legend Liverpool ah waa. Marka Wijnaldum xilliyeedkan aad u kacsan yahay xaqiiqdii, shan kulan toddoba gool, runtii ninkan waa tegay. Wax kale waa sidoo kale Gabriel, ciyaaryahanka Brazilka ah, wuxuuba ka gool badan yahay ciyaaryahanka kale oo Jesus oo Braziliyaanka Arsenal u ciyaara. Weeryahan ayaa wax ka gool badan difaac. Gabriel Magalhaes 20 gool ayuu ka dhaliyay horyaalka Premier League. Ninkaa Jesus dhahayne asagana 19 gool ayuu ka dhashay horyaalka Premier League. Ka waran, waa weeryahan iyo difaac, difaacii ayaa weeryahanka ka gool badan yahay. Ceeb tacaal mar waa dhacday. Jeskan dhaawacla waa xilliyeedkii hore dhan wuxuu ku maqnaa, dhaawac ku maqnaa. Marka ninkan horyaalka Premier League dhanba waa 19 gool ka dhashay tan iyo Man City markuu ka imaaday. Hornay ninkan iyo waaba mara ka dhacdabe. Waxay tahay Arsenal dhanba 19 gool u dhashay ninkan horyaalka Premier League Arsenal. Soo marka ninkan mara waa ka dhacday. Sidoo kale waxaa la arkayay milkiilaha kooxda Olympiacos ee horyaalka Greek ka ciyaarta, waxaa la dabaaldegayay kooxdiisa. Ninkan wuxuu milkiile u yahay kooxdaas Olympiacos. Sidoo kale Nottingham Forest xataa milkiile ayuu yahay. Waxaa arkaysaa asagoo ciyaartoodii iyo kooxdii dhammaan la dabaaldegaya ayaa arkaysaa. Nin milkiilahan caadi ma ahade. Nottingham Forest aa ka hadlaysan mooye, eber ka eh mooye, Olympiacos way kacsan yihiin. Marka Olympiacos xataa Champions League ayay ciyaarayeenba. So marka waan arki doonaa milkiilahan inaba caadi ma ah. Milkiile waxa waaye kooxdiisa daawanaya. Waa milkiilayaasha qaar maba la arkabo inay kooxdan leeyihiin, xataa looma maleeyo. Hal mar haddaan wararka suuqa isla fiirino, Barcelona waxay aad u rabaa ciyaaryahan Cancelo. Cancelo asagana waxaa leeyahay wuxuu rabaaba inuu Barcelona dib ugu laabto. Cancelo Barcelona ayuu isku soo bandhigay. Markaan Barcelona ayaa laga rabaa inay go-aan gaaraan ayaa leeyahay. Fabrizio Romano ayaa wuxuu soo warinayaaba in Cancelo oo Barcelona isku soo bandhigay oo yiri aniga qaata, mushaarkii waa iska dhimaa. Kolley Barcelona ninkaas camal way rabaan. Cancelo waa ciyaaryahan Barcelona anfacayo waay. Kunta haddii difaac ay dhex geeyaan, ninkaana duwo ay saaraan, way ka badan tahay. Soo marka Barcelona waan arki doonaa se xal u gaaraan. Ninkan duwana waa ka ciyaaraa, tarena waa ka ciyaaraa Cancelo. Naadigan Al Hilal waxay rabaan ninkan inay fasaxaan bay rabaan. Soo marka Barcelona waan arki doonaa. Cancelo Barcelona ay isku bandhigay. Sidoo kale naadiga Inter Miami ahayd waxay qaateen ciyaaryahan la dhahay Facundo Mooria, cunug laha ayay qaateen. Ciyaaryahankan way la wareegeen ilaa heshiis wuxuu saxiixay 2029. Marka ciyaaryahankan ayaa Inter Miami kusoo biiray. So marka aan aragna marka Inter Miami koley suuqa wax badan ay ka qaadanayo, Lo Celso la xiriirnaa, ciyaartooy badan la xiriirnaa. Marka waan arki doonaa. Markaas habay caaway wararka ciyaaraha waa intaas. Wixii soo cusbana waa arki doonaa. Muuqaal shirkare ciyaar soo saara sawir TikTok Shiin Adamstiin.